Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka SL TV, mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa bartiisa Facebooka caawa qoraal kusoo baahiyey. Qoraalkaasoo inta badan uu kaga hadlaya ama uu ku dhaliilayo ama erayo xanafleh uu ku durayo ururka gobonimo dirirka ee ONLF. Haddaba muuqaalkaas ayaynu isla eegi doonaa, kadibna hal iyo laba ayaynu ka odhan doonaa madaxweynaha hadalkiisa iyo ujeedka uu xilligani qoraalkani usoo qoray. Inta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay ee qoraalkan aynu kasoo qaadanayno, madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo bartiisa Facebooka qoraal dheer kusoo baahiyey ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa kale oo shalay shacabkeennu yaqaaneen siyaasad la isku dilo oo dowlad iyo jabhad u kala fadhiya. Maanta waxaa soo korodhay siyaasad lagu tartamaya, iyadoo laftigeeda fahamkeeda iyo xadaaradeeda ayaa muuqata in aan weli lala qabsan, taas oo dhalisay waxyaalo lagu qoslo oo ay ka mid yihiin xisbi xisbigii uu la tartamayay ku eedaynaya wuuna kala jebiyey ama muuna mideeyo, iyo xisbi ku sheeg iyo xisbi ku sheegyo aan xubno lahayn oo shaashadda xisbinimada raba in dowladdu xoolo ku siiso, hadday ku siin weydana ku hanjabaya in ay ceebaha dowladda sheegayaan. Hadda waa ceebihii laga rabay inay shuruud la'aan ka hadlaan oo ay farta ku fiiqaan iyagoon ku xidhin shuruud ah hanala afgarto." Dabcan qoraalka madaxweynaha ee bartiisa Facebook uu kusoo qoray intaas ayaa gundhiga ugu muhiimsan ama aynu kasoo qaadanayna. Haddaba madaxweynaha waxuu si cad u abbaaray ururka ONLF oo ku dhaliilayo in ay hunguri ujeed yihiin, islamarkaana ay rabaan in xisbinimada iyo xubinnimada ay hunguri ama wax ay ku qaataan ama wax ay ku cunaan. Waa sida hadalkiisa laga dhadhansan kara madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha qoraalkiisan qaybo kaloo badan waxaa ku jira intii isbeddelka uu dhacay waxaa soo kordhay in xorriyatul qowlkii uu caadi noqday, in dadku si xor aha oo madax bannaan ay markaasi aayahooda oga tashan karaan, deganaanshaha siyaasadeed, amniga iyo xasiloonida, horumarka dhaqaale iyo isbeddel nololeed ee shacabka ayaa dib usoo noolaaday, ayuu hadalladiisa kale ku yidhi. Dabcan mar walba oo madaxweynuhu uu hadlo waxa uu soo hadal qaadaa ama ay qasab tahay inuu isbeddelka iyo xukuumaddii tan ka horreysay uu ka hadlo oo waxoogaa dhaliila u jeediyo, kadibna uu dhaho isbeddelkii kadib waxaasaanu samaynay iyo waxaasoo horumar ahaa ayaanu samaynay. Haddaba xaqiiqda aynu usoo laabanno, ururka ONLF miyaa xabad joojinta iyo nabadda deegaanka maanta lagu naaloonaya keenay oo ka dambeeyey, mise Mustafe ayaa ka dambeeyey? Su-aasha isweydiinta mudan ee meesha taalla ayaa taas ah. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu helay fursad dahabi aha oo ay adkayd in xukuumadihii isaga ka horreeyey ay helaan, maadaama ururka gobonnimo doonka ee Jowxo ay duurka ku jireen, islamarkaana halgan midaysan ay duurka ugu jireen oo dadka gobolkaasi ay ku midaynayaan, islamarkaana ay aayahooda ooga talinayaan ama sidii xor ay u noqon lahayn ay gumaystaha Itoobiya oo la dagaalamayeen. Haddana 2018 heshiiskii ONLF ay la gashay dowladda dhexe ee Itoobiya wuxuu deegaanka u horseeday iyo xukuumadda Mustafe Cagjar in ay si nabad ah ay ku caga dhigato, islamarkaana madaxweyne Mustafe uu kursigaasi uu ku hanto ama uu ku imaado. Nabadda la sheegaya ee deegaanku haysta iyo horumarkaba waxaa ka dambeysay ururka ONLF kadib markii heshiis nabadeed iyo xabad joojin ay la qaateen dowladda dhexe ee Itoobiya. Taasi waa taas, waata uu maanta ku faanayo Mustafe Maxamed Cumar ee uu leeyahay horumar iyo nabad iyo xasilooni ayaanu deegaanka u horseednay isbeddelkii kadib, ee mar walba uu fagaarayaasha uu la soo istaago. Ta kale, ururka ONLF waxaa hubaal ah haddii tallaabooyinka Mustafe hadda uu sii qaadaya ee uu kusii indhacad yahay, islamarkaana uu rabo inuu ku dibindaabeeyo ururka ONLF, haddii uu kusii socdo waxaa hubaal aha in uu ka qaadi doono cawaaqib xumo, islamarkaana sida uga soo kabsada ay adkaan doonto. Ururka ONLF waxa iyagana ay sheegeen ugu dambeyn 10-ka Abriil ee bishii nagu soo aadan kalfadhiga golaha dhexe kadib in ay go'aamo xasaasi ah ay ku dhaqaaqi doonaan.
Iyo waxa ay isla qaataan ururka iyo weliba shacabkooda. Cadaani Hirmoogi waxa uu sheegay inta bishani lagu guda jiro in wada hadallo iyo wadatashi ay la samayn doonaan dhammaan xubnaha ururka ONLF iyo taageerayaasha iyo shacabka gobolkaba, sidii ay wax ku qaban karaan ama ay isku duwi karaan ama markaasi ay halgankoodii ay ugu dhaqaaqi karaan in ay ka wada hadlayaan iyaga iyo taageerayaashooda. Intaas wixii ka dambeeyana 10-ka Abriil ee bisha nagu soo aadan la qaban doono kala fadhigii golaha dhexe ee ururka. 10-ka Abriil dabcan wixii ka dambeeya waxay ku dhaqaaqi doonaan wadiiqo kasta iyo waddo kasta oo markaasi halgankooda ay kaga midho dhalin karaan ururka ONLF. Waa sida warbixintii u dambeysay ee soo saareen ururka ay ku sheegeen, taasoo ka dhigan in ururku mar kale ay hubka haaban doonaan, islamarkaana gobolka iyo duurka ay geli doonaan. Hadday duurka galaan ururka ONLF mar kalena, waxaa hubaal ahaa in maamulka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka ay sheeganayaan in ay noqon doonto hal bacaad lagu lisay, islamarkaana ta ka dhacda faraha dhagaha la gelin doono. Waa haddii maanta ururka ONLF ee gobonimo udirarkaa ee 40-ka sano gobonimada gobolkani usoo dagaalamayay, usoo halgamayay, haddii si hoose loola hadli waayo, islamarkaana xal waara oo deg deg ah laga gaari waayo arrintooda. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kasoo kordhase ururka ONLF iyo maamulka Cagjar warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idam Allah. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.